Qofkii la baxi kara oo awooddiisa ay tahay oo inuu ehelkiisa meeshan ku duugan la baxo, waa loo fududay doonaa. Munaasabadda hadda ugu muhiimsan oo laga hadlayana waxay ahayd dhulkan aan hadda taagannahay iyo maaragta wax ku saabsan dhulkan. Sidaad arkaydiin, markii horena dhul wuxuu ahaa caam ah oo dowladdu ay lahayd.
Asalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo Macalin Aadan, ummadda Mayga iyo Maxayga. Waxaan u hambalyeynaa ummadda Mayland iyo madaxweynahooda Cabdicasiis Laftagareen.
Markii dambena si aan loogu talagelin ama maaragtay xaaladihii dalka ka jiray ayaa meydad fara badan halkan lagu duugay, dad badan oo dhintay oo kala duwanoo maaragtay Soomaaliyada halkan ku jira.
Hambalya ayaan idin leeyahay. Ummadda Mayland ee horgalka iska qabta uu u weyn yahay Aadan Madoobe iyo Shariif Sakiin iyo qowleysatada idin iibsan doonto haddana idin diidan dowladnimada, waa inaad iska qabataan. Taasi waa taas.
Waxaa soo baxday dhulkan inay dowladdu u baahan tahay oo baahi xoog leh ay jirto.
Tan labaad, madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu aaday Norway.
Dabcan iskama aana fududaanoo isla markiiba laguma soo ordin.
Waxaa soo dhaweynaya dumarkii Soomaaliyeed ee shalay labada gabdhood ee xildhibaanada ah jagooyinkii muhiimka ah ay keensadeen ee Afrika ka keensadeen loo diiday ee la yiri dumaraatiin uma qalantaan, waxaa u qalmo gabdhahaas kaloo ajnabiga lagu wareejiyey.
Sidaa hadda uu Sheekh Cali Wajiis uu sheegay, wasaaradda oo awqaafta iyo diinta iyo gobolka Banaadir iyo maaragtay wasaaradaha qaarkood waxay la xiriireen culummada Soomaaliyeed ay la xiriireen. Waxay u bandhigeen in meeshaan dadka ku duugan
Kuwaas kuwa la mid ah ushi kuwaas ku dhacday inay ku dhacday aanan fahmaynin ayaa maanta waxay u sabcinayaan Xasan Sheikh iyo maxay ahayd wasiir Faqay.
haddii maaragtay la bixiyo, dowladdu hadday u baahan tahay dhulkan, waxa ay diintu ka qabto. Maxaa yeelay dee annaga markasta shacabka indhahooda iyo maaragtay dhagahooda intaba in aan ilaalinaan waajib naga saaran yahay haddaan dowladdii nahay.
Bal weligaa ma aragtay nin wasiir arrimo dibadeed ah ee aan luuqad aqoonin? Waa ceeb iyo waxaan la aragoo la maqal. Marka dadku haddii dadka yac iska dhihi waayaan ama aan noqono ummad wixii la rabo loo sheego ee aanan falcelin lahayn, sidaan oo kale ayaa loola dhaqmaa.
Culummaduna waa culummadii dee dadkan maaragtay waxa fiican iyo waxa xun intaba u sheegi lahayd. Marka culummada dee dabcan taas ka hadashay diinta iyo waxa ay ka qabto.
Dhaqanka noocaan eh ayaana loogula dhaqmayaa.
Meeshan waxaa la rabaa hadda sidii la sheegay dowladda Soomaaliyeed u baahan dadka halkan ku jiraana xuquuqay leeyihiin oo
Xasan Sheikh shalay markuu kambeynka ku jiro wuxuu lahaa ciidan looma baahna, qab looma baahna.
horay u dhintay.
Marka wadankii oo dhanna wuu xaraashayaa, ciidanna looma baahna.
Aniga waxaan rabaa marka gobolkiiyaan ka socdaa hadda afkii gobolka Banaadir aan ku hadlayaa.
Waa sidoo shal u yiri oo ciidamadii boqol boqol ayay u dhammaanayaan.
Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir degan, dadka halkan ku duugan qofkii la baxi kara oo awooddiisa ay tahay oo inuu ehelkiisa meeshan ku duugan la baxo, waa loo fududay doonaa.
Ayaguna aqliga ma garanayo wax ka qaaday. Waa laydin dila inta la dhaho oo la laayo oo saraakiisha la laayo ayayna wax falcelina ay samay karaan aanan jirin. Bal arag sida loo bahdilay ciidanka. Nimankii fadhiyey baarlamaanka ee wax ay qabtaan aanan jirin aa shan kun iyo maasaad hortooda ku ansaxsaday.
Hay'adaha ammaanka oo taliska booliiska ugu horreeya iyo gobolka Banaadir la fududay doona, la tartiibi doona inay la baxaan meeshii markaas ay ugu talagaleen ay ku duugtaan.
Ayagana labadii boqol ay la'yihiin, garaamkii ay la'yihiin, cambuuladii ay la'yihiin, yaa shidaalkii ay ku soo baxsan lahaayeen ay la'yihiin.
Wixii kale oo maaragtay aan la bixi karinna gobolka Banaadir mas'uuliyaddaas qaadanaya, meelo uu u diyaariyaa jirta oo uu maaragtay culummada laftirkooda ay wax ka soo arki doonaan.
Awood ay leeyihiin ayna fahmaynin adadan awood lahayn ayaa maamulanaya. Aqliyadda ayaa laga qabsaday dhallinyaradii Soomaaliyeed, ama ciidan ha ahaado ama mid kale ha ahaado ama aqoon-yahan ha ahaado, si aqliyadii ayaa mar hore laga haystaa.
Meeshaasaa insha Allahu tacaala aan ku duugi doonaa. Nidaamkii iyo qaabkii loo saari lahaana waa ka shaqaynaynaa hadduu Ilaah yidhaah. Hawsheedii haddeera ku jirnaa. Marka waxaan rabnaa sidaas dadweynuhu inay u ogaadaan xuquuqda uu leeyahay qofkan meydka ama dadkan halkan ku jira
Odayaalkan 60 jirada ah ee Ilaahay aan ka baqanaynin oo xaaraanta aan ka dhowrsanaynin ayaa cunaya xaqoodii oo maskixiyan u haysto. Bal shan kun siduu ku qaatay nin kursigaa fadhiyo, adigoo maarta ugu horeyda ee kugu dhacee ama ilkaa dhacee ama lugkaa go'ayso ama aad ku dhimanaysana aad ku yeesho inaad laba boqol qaadato.
inaan siinaan diyaar u nahay. Waa dad ehelkeenniya, waa dad Soomaaliyeed. Nagama fududa inaan hadda maaragtay qashinka lagu daro. Sababta inta culummada loogu tegey intaas 6 bilood ka hor ayuu hadda Sheekh Cali Wajiis sheegay inuu
Bal aqliyadiina meesha la geeyey. Waxaad tihiin maroodi ay ri u talinayso.
wasiirka Mukhtaar Robow uu la soo xiriiray.
Haddii aad tihiin dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaad tihiin maroodi aan xooggiisa ogeyn ee xoolaha xayawaanka ugu yar ama dawaco ay ka aqli badan tahay ayaad noqoteen.
Annaguna waa la xiriirnay. Intaasna waxaa la rabay in maaragtay processkii ama qaabkii maaragtay dadka halkan ku jira xuquuqdooda ay ku heli lahaayeen.
Dhallinyarada Soomaaliyeeday, dalna ma dhexli doontiin, dadna waddankan looma ogolo oo ninkan ayaana loo soo adeegsaday.
Dadka Soomaaliyeedna aysan isdhihin waxbaa la xumeeyey. Dowladda iyadoo xuquuqdii dadkana ilaalinayda, kan meydkana ilaalinayda, dadkiina mas'uul ka ah ayay go'aankaas qaadatay.
Waxaan rabaa inaan digtiin u sheega dhammaan ganacsatada lacagahooda la ordaya dhulka Soomaaliyeed, hantida Soomaaliyeed ee maguurtada ee danta guud ah aana ahayn danta gaaraheed ee cid walba ay wax ku leedahay.
Baahi weyn oo dowladeedaa jirta. Culummadiina waa ka hadashay, annaguna diyaaranna hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka hadda kadib waa gobolka Banaadir lala soo xiriiri doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Hay'adihii ammaanka oo booliiska ugu horreeyana waa joogaan, wixii waa tartiibi doonaa.
Haddaba kii iibsadow, lacagtaada waxaad ku shubtay dab.
Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Marka taliyihii booliiska iyo wasiirkii wasaaradda difaacna waa nala joogaan iyaguna dabcan kelimaad yaray ka dhihi doonaan oo ku saabsan hawshan.
Adiga ayaa lacagtaada iska daadiyey. Haddii aad saxiix Madaale ku qaadataan dhul dan guud ah, dabaq alla kaa ka dhisata, ballan waxaan kaaga qaadaynaa inaan dhulka lala simo, adigana lagu xiro markaad sheegato.
Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Hadda kadib waxaan ka wada xiriiri doonaa sidii halkan looga shaqo geli lahaa qofkii meydkiisa qaadan kara iyo qofkii maaragta loo saarayo intaba.
Waddankaani dad baa iska leh.
Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Maanta cuburinta oo ku jirana ku jirin maayo.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahad badan oo munaasabadan maanta loogu hiilinaayo dadka walaalaheena ee muslimiinta ah ee Ilaahay oofsaday oo halkan ku jira in xaaladooda la saxo oo wax laga qabto.
Haddaba lacagihiina yaan laydin dhicin, yaan laydin dhicin. Kenyaad ku shubteen oo hadda ay idiin dhaaranayaan Kenyaatigii ay leeyihiin Soomaalidu waa inaan erinaa dhulkeenan aan la wareegnaa waxay ku dhisteen.
Walaalayaal, sidaad ogtihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa kariimka wuxuu noogu sheegay dhulkan Markii uu noo abuuray wuxuu noo sheegay inuu waasic yahay, uu ku filan yahay inta nool iyo inta dhimatayba.
Haddana haddii aad xoolihiina gelisaan dhul dan guud ah, bacadlihii Ee lacagaha lagu dhisa aniga aan ka mid ahay dadkii xoolahooda ku baaba'een ku gubteen, kadibna lacagahoodii iyo looga qaado lagu dhisa aan ka mid ahay.
Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: alam najcal alarda kifaatan axyaa'an wa amwaata.
Maanta haddii aad dhisataan, ogaada xoolihiin adinkaa baylihiyey, adinka ayaa baylihiyey.
Dhulka sow kama dhigin mid ku filan oo deeqda kuwa nool iyo kuwa dhintay intaba. Maadaama ay sidaas tahay, waxaa waaye dhulkan hadda maanta aan taagannahay, sida la ogyahay, waa dhul dan caama loogu talagalay asalkiisa oo dowladdu ay mas-uuliyaddiisa leedahay iyo yani inay iyadu ay dalka ay dadka ugu adeegto.
Xoolihiina meel xalaala gashta oo waddankiina geeya oo dhista. Turkigaa laynka soo eriyey, Kenya laynka soo eriyey, adinka ayaa aqli xumadaas u sababa. Waddankiinina qore dabla ayaad ka daba wadataan. Wadamada islaameedna waa dhistaan.
Dadka ku jira ee walaalaheenna aakhiro aaday oo nala dhashay oo in badan oo ka mid ah aan garanayno, oo mas-uuliyiin iyo saraakiil iyo shaqaalo dowle iyo culummo iyo aqoon-yahan iyo odayaal iyo dhallinyaro iyo ilmo yar iyo haweenba isugu jira, dhammaan mujtamac qaybihiisa.
Haddana waxaana soo dabamarideen inaad dhulkii danta guud tiraahid Madaalow ii saxiix, laba kumi qaado. Madaalo miyaa kuu saxiixi kara? Dhulka waa la wada leeyahay, dadka iska lahaa adduunkay ku faafsan yihiin, xisaabtuna way imaanaysaa.
Xaaladihii dalku ku jiray ee nabadgelye xumada aheeday iyo xilligii khawaarijtu ay magaalada inta badan haysata ama meelo badan ay dhibaato ka waday ayaa lagula soo cararay, oo maadaama meel mar walba gacanta dowladda ku jirta ay aheedaa lagu aasay.
Xoolihiina hadda xejista haddaad haysataan awood. Marka macalin Aadanow, waxaan rabi lahaa ninkii la yidhaahdo Xasan Sheekh wuxuu Norway u aaday waa batroolkeennii iyo badaheennii ee nagu haysata Kenya, Norwayna ay kusoo riixaysay.
Laakiin asal ahaan dhul loogu talagalay in maqbaro laga dhigo dad lagu aaso meyda ma aha.
Marka hadda saxiixii iyo go'aankii ugu dambeeyey Xasan Sheekh laga soo saxiixanayaa.
Meydkuna wuxuu xaq u leeyahay xurmada inta nool ay leedahay oo kaleeto. Qofka maanta carruur dhalay oo nool, ilmihiisa ma jecla inuu meel oo basiibo ah oo aan isku toosnayn oon dukumentiya sharciyad lahayn inuu dejiyo.
Baddi shalay loo qaylinayna sidaasay nagu day doontaa. Norway waxa loo aaday wax kale ma aha, cid oo soo tarxiili karana ma jirto, laakiin wuxuu aaday inuu shidaalkii gacanta ugu dambeeyey dowladda Norway oo geliyo oy kala shaqaynayso dowladda Norway baddeenii ay ku nagu haysata Kenya.
Qofka dhinto aakhiro jira oo waqti aad u dheer meeshaas inuu ku jiro loogu talagalay ilaa Ilaahay qiyaamo uu ka ridaayo ayaa uga xaq badan in la habeeyo oo meel la huba la dejiyo oo aan maaragtay cabsi laga qabin in mustaqbalka khatar la geliyo yacni meydkaas xurmadiisa.
Waad ogtihiin inay Norway dabada kasoo riixi jirtay nimankan, ay dhihi jirtay ka qaata dhulka.
Sidaa daraaddeed, muddo laga joogo 6 bilood ka hor ayaa iyo dhowr bilood, adigu 5 bilood 6 bilood ku dhow, ayaa wasiirka awqaafta diinta Sheekh Mukhtaar Robow Cali, oo runtii nin culamaa oo aad u dadaalo, nala soo xiriiray, culummada uu wargeliyey in dhulkan dan caama maadaama uu yahay maqbara ay ku jirto si khayri sharciga dadka loogu aasay, dowladdiina ay dan caama ka yeelan karto in bal diin ahaan loo baaro masalada.
Marka nimankii ay nagu soo dirayeen ah hadda wuxuu u aaday ninkani inuu usoo saxiixo. Ummadda Soomaaliyeed ee waxaad noqoteen dad dhagala indhala aana wax fahmin, laakiin meeshii aad ka gashaan ayaan ka galaynaa. Waddanka Falastiinba dadkiisa ayaa marka hore cadaawada gacanta u geliyey, maantana halkaasay taagan yahay.
Marka culummadu juhdi ayay geliyeen, waa la baaray, waxaa la ogaaday sida haddee fiqigaba ku cado kutubta dhan ay wada qorayso, qofka meydka ah wuxuu xurmo leeyahay qofka nool intuu leeyahay ka badan uu leeyahay.
Adinkuna Xasan Sheekh ayaa cadaawada gacanta idiin gelinaya, meeshaa ka geshiinaana laga wada gelayaa. Aqoon-yahan iyo nin walbaba sidaa u aamusoo qabiil ugu sabciya nimanka idin gowracanaya.
Marka waxaa waajiba meel la hubo oo marka hore sharci aho milkiyaddeeda ama qof uu waqfay ama qofku hantidiisa gaarkaa dadkiisa oo ku aasan karaa isagoo uu ku aasanaayo, ama maaragtay dowladdu ay waqaftay oo guri u ah dadkaas amwaadda ah oo sharciyeysan in lagu aasaa waajiba.
Waan ku salaamay Macalin Aadanow, iga gaarsii ummadda Soomaaliya.
Ma bannaana waddo dhexdeed iyo dhul caama iyo ceel la cabaaya aaggiisa oo xoola laga waraabinayo dadka ay cabayaan iyo meelaha caamkaa mamnuucay ka tahay, meydka xurmadiisa ay dhaawacaysaa. Sidaa daraaddeed waxaan culimo ahaan aan soo jeedinaynaa in dhammaan dadka amwaaddooda ay meeshaan ku jiraan, eheladooda ay ku jiraan, dadkooda ay ku jiraan, inay waajib ku tahay inay meydka shala haddii xaalad duruufa oo deg deg ah oo aan laga fiirsan oo xataa mararka qaarkood si fiican godka xataa aan loo qodi karin haddii lagu aasay. Maanta dalka amnigaa ka jira, alxamdulilah, dowladdii waa guulaysatay, meelo badan ayaa shal la tii karna maanta la tii karaa. Waxaa waajiba marka in dadkan dadkii iska lahay ay la baxaan lafahooda oo ay shimiteerooyinka la yaqaano ama maqbarooyinka la yaqaano oo Barakaad ay ka mid tahay, meelo kale ay ku jiro, inay geystaan. Iyo sidoo kale gobolka Banaadir oo hadda uu guddoomiyuhu hadli doono, guddoomiye maaragtay Yabooh, guddoomiye ku-xigeenka, uu noo sheegi doono, horena culummada ugu sheegay ula wadaagay in ay gobolku diyaarinayaan meel maqbaro ah oo loogu talagalay ciddii rabta meelaha kaleeto inay geysato aan diyaar u ahayn in loo diyaariyo meelay meydkeeda geysato. Dadka aan la aqaanin ama ehladooda isan joogin, gobolka ayaa sida guddoomiyahaba ka dhawaaji doonaa ayaa noo sheegay inay ayagu ay diyaar u yihiin inay bixiyaan si asluubaysan oo wanaagsan ay u aasaan. Annaga xataa culimo ahaan waxaan ka dalbanay gobolka inay meesha ugu talagaleen markay aasayaan aan tagno oo aan aragno oo aan saan oo kaleeto aan ummadda ula wadaagno inay tahay meel munaasaba oo meydka u qalanta. Marka walaalayaal, waxaan ku soo gebagabeynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba axkaam sharciga ka soo dejiyey. Dhulkan milkiyaddiisa dowladda Soomaaliya ayaa iskale, ayada ayaa la rabaa inay maarayso, ayadaa la rabaa dana caama inay ugu adeegto dalka. Danta caamka danta khaaska hadday iska hor timaadana midda caamkaa la hormariyaa, midda caamkaa horraysa. Marka qofka nool oo raba inuu guri ka dhisto, shakhsi uga dhisto, iyo qofka dhintoo lagu aasayo inuu qabri looga dhiga la rabo, labadaba waxaa ka muhiimsan danaha caamka oo dowladda ugu qabanaysa dalka, amnigiisa iyo difaaciisa iyo horumarintiisa iyo waxyaabaha kaleeto iyadu markaa dowladdu ay go'aansato. Waad ogtihiin dowladdu waxay xataa xaq u leedahay, kutubta cilmiga ay caddaynaysaa, hadday dan caam u aragto guryaha dadku ay leeyihiin ama waddo ay marsiinayso ama ay xarumo isbitaallo iyo jaamacado iyo ay rabto inay ka dhisto u aragto, guri qof leeyahay ayaa in la jebiyo qofkaas meel kale laga siinayaa gurigii, dowladdu ciwad siinaysaa, meeshaasna dantii guud ayaa lagu samaynaya.
Famaa baaluka marka meel aysan awalba dadku aysan lahayn oo ay meydka isaga aasteen ayagoon fiirin sharciyaddiisa. Marka waxaa waajib ah in sharciyaddii meydka la saxo oo dhammaan dadka inay kala baxaan lafaha dadkii dhinta, Alloo naxariista dhammaantoode, meesha in laga bixiyo ee qubuuraha loogu talagalo si sharciya gurigooda aakhire ah inay geestaan. Ciddii aan awoodin amba dadkooda aysan jooginna gobolka la soo xiriiran, sida culamada hore ay u sheegtay. Baaraka Allahu fiikum wa sala Allahu wasalam calaa nabiyina.
Salaan kadib, culimmadeenna ay noo sheegtay muslimiinta halkan ku duugan xurmada ay leeyihiin iyo waajibaadka naga saaran, annaga oo tixgelinayna oo xushmaynayna baahida ka timid, maaragtay, baahida qaran ee timid, ayaa haddana annaga ka ciidan boliis ahaan waxaan diyaar u nahay in aanu waalidiinta ama ehelada rabta inay la baxdo meydadka halkan ku aasan inaan u fududayno markay broseska ay soo maraan loogu talagalay. Kolley guddi baa la magacaabi doonaa. Guddigaas la magacaabo iyo saraakiisha booliiska ee halkan joogi doonta, haddii Alla idmo, si dhow ay u wada shaqayn doonaan, waana u fududayn doonaa haddii Alla idmo broseyska la bixitaanka. Ciddii aan la bixi karinna, say culimmadu sheegtay iyo guddoomiyaha gobolku, ayagana broseyskaasunbay soo mari doonaan haddii Alla idmo. Marka aad baad u mahadsantihin.
Diinka Soomaaliyeed, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeen gobolka Banaadir iyo taliyaha ciidanka booliiska iyo dhammaan bahda saxaafadda iyo qof walba halkan jooga mansabkiisaan ku salaamaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Salaanka bacdi, maanta waxaan meeshaan u joognaa arrin shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan qaranka Soomaaliyeed qiimo weyn ugu fadhida. Dhulka laga hadlaayo waa dhulka ka soo bilaabanaya iridda eerboorka hadda ay tahay oo maaragta Marina Gate loo yaqaano, uu ku yimaado isbitaalka Yaardimeli inta u dhexayso iyo badda inta ka xigta waay. Dhulkaas derbiga ku wareegsan oo asalkiisa horena ay dowladdu iska lahayd, gaar ahaan ciidamada qaranka iska lahaayeen. Haddana asbaabta loogu baahday oo ugu muhiimsan waxay tahay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wasaaradda gaashaandhig gaar ahaan, ay u baahdeen ciidanka badda iyo ilaalada xeebaha ay u baahan yihiin, taasoo xaruun u noqon doonto qarankana loogu adeegi doono baahida dalka uu u qabo darteedana codsigan loo sameeyey. Waxaan rabnaa marka shacabka Soomaaliyeed inay sidaa u fahansanaadaan oo baahida loo qabo ay tahay difaaca qarankooda inuu quseeyo. Waa mid. Midda labaad, shacabka Soomaaliyeed iyaga ehelada iyo dadka walaalaha ee halkaa ku jira, dowladdu sida ay maaragta culimmadanu ay u sheegeen gobolka Banaadir iyo booliiskana ay u sheegeen inay u diyaarisay meeshii la geyn lahaa qubuurahan. Wixii oo fatwo ah ama diin ay qusaysana culimada ayaa ka hadashay. Dhinaca kale waxaan rabnaa gobolka Banaadir siduu u ballan qaaday in si cashwaaci ah aan halkan lagu imaan oo xafiiska maamulka gobolka Banaadir uu broseska ka soo bilaabanayo oo halkaa la tagi doono. Markaa kadib taliska booliska oo meeshaan gacanta ku haayo qofkii oo procedurekii soo maray uu u yimaado. Sidaas ayay haddeer hawshan dadkii u xil saarnaa ay u diyaariyeen. Waxaan rajaynaynaa in si maaragta sharaf leh, karaamo leh ku dhammaato, dhulkaana uu noqdo dhul adeeg ummadda Soomaaliyeed loogu adeegayo uu noqdo oo qarankiisii iyo sharafkiisii looga shaqaynayo. Waxaa iska jiri doonto sida caadada ahayd in warxumo tashiil iyo dad been badan ka sheegi doonaa jiri doono. Waxaan rajaynayaa shacabka Soomaaliyeed in aynan dheg jalaq u siin oo waxa qarankooda iyo sharafka maaragta oo sharafkooda quseeya oo u sheegayso dowladooda inay sidaa u qaataan. Haddii Ilaahay yidhaahdana waqti dhow ay arki doonaan dhulkan oo adeeg qaran laga bixinayo. Aadaan u mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale.
Isagaale dekadiyo aeroboorka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba. Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba.
Isagaale, isagaale.